Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Siyaasiga Cabdiqaadir Cali Obsiye oo maanta waraysi gaara magaalada Hargeysa ku siiyey telefishinka Badda Cas ayaa markii ugu horreysay nasiib darro ku tilmaamay in beesha caalamku ay door weyn ka qaataan islamarkaana ka soo gurmadaan khilaafkii doorashooyinka Somaliland oo maalintii Khamiistii si rasmiya loo soo afjaray. Waxaanu siyaasigu sheegay in xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ay ku fashilmeen in arrintaasi xal laga gaadho. Waxaanu yidhi:
Horta niyo walahi aniga arrintaas waxay igu noqotay heshiiskaasi arrin runtii aan aad uga werwero oo aan ka werwero maanta masiirkii ummaddan iyo inta badan dadkani usoo halgamayaan runtii, waayo waxaan arkaa inay tahay khilaaf hor leh imanka oo aan weliba dhammaanayn. Kii hore inaga dhammaysan jirnay, laakiin imanka gacmo shisheeye ayaa hadda gacanteena ku jira, ayaa masiirkeenii aynu u dhiibnay. Marka ninkii meydku ka dhacay wuxuu yidhi: "Wallahi hadduu sii go'ay," buu yidhi. Anigu waxaan u arkaa khilaafkan inuu yahay mid hor leh uu bilaamay, dabeetana aanu dhammaanaynin. Waana sababaynaya runtii arrintaas, waayo Soomaalidu kolle waxay ku maamaada horta ninka ugu dheer baa dadka uga ayaan daran. Yani ma sheeganayo anigu inaan ugu wiil dheerahay, laakiin waxay Soomaalidu kala tidhaahdaa qofkan waxaa soo socda garani waxa jooga ma garto. Waxaa kaloo tidhahdaa Soomaalidu: "Biyahan hortooda arko, dabadooda waa uubo." Waxaan uga socdaa waxa weeyaan, inagu waxaynu lahayn taariikh iyo karaamo iyo maxay haytoy magac, maxay haytoy waxaanu lahayn, yacni runtii oo ummaddu kusoo caanabaanshay in badan, oo ahayd in ummaddu wixii khilaafa yimaada ay dhexdooda ka khalistaan, gacmo shisheeyana aanay soo gelin, wixii doorasho ayagu markaa doorashooyinka o dhan ayagu ay qabsadaan. Waa caado iyo dhaqan inoo lahayd. Marka arrintan anigu iminka aan arkayo ee ajnabigan gacanta saddexaad noqday ee soo galay, waxaan u arkaa inay nusqaan ku tahay magaceennii iyo qarannimadeennii iyo dastuurkeennaba, inay nusqaan ku tahay. Haddana yidhi heshiisku haba bal haba ahayna heshiisiyaane, haddana yidhi siidhigaanu idiin haynaynaa oo garsoor baan idiin noqonaynaa. Siday ku suurtagelaysaa? Mee dadkeennii, aqoon-yahankeenni mee, cuqaasheenni mee, salaadiinteenni mee, waxgaradkeenni mee, dadkeenni mee? Marka waxaan leeyahay anigu arrintaas runtii yani waxaan u arkaa arrin runtii aan dhammaystireen baan u arkaa iyo khilaaf hor leh. Runtii taariikhdeenna waxa ku suntan inaynu nahay inagu dad khilaafkooda xalista oo dhammaysta ilaa muddo 30 sannadoodaba, doorashooyinkoodana qabsada, taasaa ku suntan. Laakiin maanta halkay maraysa waynu arkaynaa runtii. Waxaanan soo jeedinayaa, maadaama ay arrintu saa tahay, xalna ay u waayeen xisbiyadii iyo xukuumaddiiba ay u waayeen xal, in badanna aan soo jeedinay in xal la helo, anagoo aan in badan ka baaqnay, runtiina ay ku fashilmeen in ayagu xal ummadda u keenaan sidoo iyadoon gacmo shisheeye ku dhex jiran ay heshiiyaan ay ku fashilmeen. Waxaan soo jeedinayaa inay iscasilaan dhammaantoodba. Anigu arrintaasaan soo jeedinaya, hadday xukuumaddii tahay, hadday axsaab tahay, muxaafid iyo mucaaridba, waayo ummaddu yani runtii meeshayn marayna maaha, yani waxa loo adkaysan kara maaha arrintani.
Laakiin dee Somaliland iyo xisbiyada mucaaradku iyo madaxweyne muddo dheer buu khilaafku soo jiitamayo, xoogaaba soo socday. Haddii xal kale la waayey, in beesha caalamku ay meesha soo faragelisaa mooyaane, waddada kale furnayda la seegay waa tee?
Ta la seegay waxa weeyaan waa xalkii inagu aynu lahaan jirnay. Ama qabo anigu in xal la waayo. Nin walba ninkii maxay ahatay, nin baa ka guursaday baa yidhi, islaan buu ka guursaday inan. Dabeetana nin xoog weyn buu haayo, nin dee quwad Ilaahay siiyey. Dabeetana horey ugu dhali weyday, dhashana Ilaahay baa haya. Dabeetana waxay tihi: "War ninkan xoogga weyn leh inantayda kama ilmo dhali waayo, waa hakranaysaa." Ma qabo inay xal gaari kari waayeen, inay heshiin kari waayeen. Wax caadiya dhaqan inoo haba maaha, Soomaalideena wax u caadaba maaha inay heshiin kari waayeen, laakiin qof waliba dan buu leeyahay, dantoodii bay ka arki waayeen meesha. Taasaana keentay in gacmo shisheeye ay maanta inoo dhiibaan. Wax ka suurtagelayana maaha, dadkuna ka yeeli maayaan insha Allahu tacaala.